Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Ugu dambayn si loo dhahayay waxa waaye Man United xitaa microphone-ka inaa hilmaamo umalaynaya fadhi waa ka gaari waayey, waayo ciyaarta hadda markay dhammaatay oo muxuu ahaa aan xaafadda imaaday, waxaan is dhahayay baroni aad waxaa yidhi kan baroni ma la aadi karo. Man United markay badisay waxa waaye waa in muuqaalkii la duubo waaye, waayo Man United guusheeda wax weyn ayaa maanta ku gadaaman. Kulankii afraad oo xiriira aaway dadkii dhahaya Man United afar kulan ma badin karto, Man United ma guuleysan karto? War fadhi xataa inaan qol ka galo oo aan soo diyaar garoobo waa ka gaari waaye. Man United ugu dambeyn afar kulan oo xiriira badiyeen. Waxa waaye nimankii Tottenham waa lagu joogjoogsaday, Arsenal la qabtay, waa la meed garaacay. Man City la qabtay, waa la meed garaacay. Fulham la qabtay, waa la meed garaacay. Tottenham Hotspur imaatay, Tottenham Hotspur 2-0 loo dhiibay. Weliba rikoorka maanta yaallo oo aan dhacay waxay tahay Tottenham Hotspur home iyo away ama Manchester United home iyo awayba Tottenham Hotspur kama badin tan intii 2022, 22, 23, 24, 25, 26. Macnaha 5 sano miyaa ku dhowaad Man United home iyo awayba Tottenham ma ku garaaci jirin. Laakiin xidigoodii hore haddana macalinka kooxda Man United ayaa imaaday, wuxuu yidhi: "Forget wixii hore, way dhaceen, iska hilmaama. Ay Man United manager, anaga hadda macalinka kooxda Man United ah." Waa la qabtay, 2-0 loo dhiibay. Afar kulan oo xiriira ayana hadda ay guuleysanayaan kooxda kubadda cagta ee Man United. Xaqiiqadii waxa waaye credit aad iyo aad u weyn waaye. Ciyaarta iyadoo fiican horta Man United inay badinayso ani waa ogaa, iyadoo fiican ciyaarta oo wax saameyna uusan lahayn oo Tottenham Hotspur iska qaraabanayso oo ay leedahay maanta daabaraji haysaan nasiibaa leedihiin, ayaa ninkii Cristian Romero waa kanaaba wuxuu yidhi: "Ani ciyaarta kuma soo jiri karo." Wuxuu isaga nastayba Casemiro oo tackle adag uu ku qabtay, red card straight la siiyey. Waana ciyaaryaankii ugu horreeyey xilli ciyaareedkan Premier League ee laba roose qaata waaye. Weliba hadda wuxuu maraa lix roose ee Premier League ah iyo wuxuu maraa 126 yellow card ayuu maraa ninkan. Waxaba rikoor aad iyo aad u xun waay. Weliba waxaa moodaa in Cristian Romero markii roosada uu qaatay, Casemiro uu ku qaatay, Man United waa kalaa. Arsenal waxaa la yidhi: "Adinka le set pieces taqaanimiya, koornooyinka koornooyin oo korka sii ma helo, hooska sii yaala barto." Man United waa kana ay ninkii Mbeumo ahaa uu dhaliya. Hadda kooxaha Big Six-ka Chelsea bisa u dhiman. Arsenal uu ka dhaliyey, Tottenham uu ka dhaliyey, Man City uu ka dhaliyey, Liverpool uu ka dhaliyey, yoo cafiyey. Marka Chelsea gurigeeda Stamford Bridge ayuu ku sugaa, uu leeyahay waa idin kaga dhalin doonaa. Sidaa darteed Mbeumo waxaa moodaa hadda 10 gool oo maraya xilli ciyaareedkan ciyaaraha Premier League. Qaab ciyaareed wacan uu muujiyey ciyaarta markay sida ahayd. Macalinka isma waalin, bedeladii Ruben Amorim oo macalinkii hore dabaalka ahaa uu ku degdegi jiray waxa waaye lama sameynba. Ciyaarta way socotay, way socotay, way socotay. Kunha soo bax Sesko oo goolkii guusha dhaliyey kulankii Fulham aa yidhi: "Eagle tartiibkaaga." Way socotay, way socotay. Bruno waa kana, Dalot ayaa goolka ka caawiyey, 2-0 noqotay. Bruno Fernandes, what a magic, magic player waaye. Ciyaaryahankan aad iyo aad u fiican yahay qaab ciyaareedkiisa. Bruno hadda 104 kulan uu ciyaaray, waxa waaye 96 kulan oo caawin ayuu marayaa. Waxa waaye mid ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican waaye. Laba gool, 12 gool oo contributionna waa uu leeyahay. 10kiisii kulan ee ugu dambeeyey afar gool uu dhaliyey iyo sideed gool uu caawiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego macalin Ruben Amorim waxyaabihii uu ku liitay kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa ka mid ahaa. Bal diamondkan fiiriya, Kobbie Mainoo oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Man United, afartii kulan ee lagu soo bilaabay inta Michael Carrick uu joogo, Man City 90 daqiiqo u ciyaaray. Arsenal waxa waaye waa uu ciyaaray, waa u dhamaystay. Fulham 90 ku ciyaaray. Maanta Tottenham Hotspur goolkii kalena asaa caawiyeba, goolkii Casemiro ahaa. Qaab ciyaareed 63 kulanna waxa waaye ma sameyninba. Qaab ciyaareedkiisana aad u fiican yahay. Waxa waaye Mbeumo meesha aan ku laabto, Fulham ma ka dhalin, Tottenham Hotspur, Arsenal, Liverpool iyo Man City ba waa uu ka dhaliyay. Qaab ciyaareedkiisa marka aad iyo aad u fiican yahay. Man United hadda waxaa war Man United ay war hadda booskii Man City ma hadda usoo jersateenba? Waxa waaye laba dhibcood miya, saddex dhibcood ma usoo jersateen booskii Man City ah? Waayo hadda Man United waxay leedahay 44 dhibcood, 47na waxaa iska leh kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka alla leeyahay waa la isku yimid meeshan. Xariifkiina kulanka West Ham United ee soo socda ayaa Timaha laga jari doonaa. West Ham oo Serie B ah ayaa waxa waaye oo noqon doontaa kulanka ugu soo horeeya ee timaha laga jari doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalinka kooxda kubadda cagta Man United, Michael Carrick, xaqiiqdii kooxda waa uu xasiliyey. Afar kulan, afar guul oo xiriira. Waxa waaye kooxda Man United waxaa ugu dambeysay 2022-kii ayaa ugu dambeysay inay afar kulan, afar guul xiriira ay gaaraan. Michael Carrick ayaana biday. Marka la fiiriyo kooxda Man United way isbedeshay. War hadda Man United bulleet waa usoo jaran kartaa, tigid waa usoo jaran kartaa, waa ku raaxaysana ciyaaraheeda. War aniga markaa xaafadda ka soo baxay, wadadan soo marayay, Man United mobilka isaga daawanayaba. Waxa waaye waxaan iska ahaa nin ciyaarta iska daawanayay oo qaab ciyaareed wacan kooxda Man United waa isaga raaxaysanaya ciyaareeda. Afar kulan, afar guul oo xiriira ayay gaareen kooxda kubadda cagta Man United hadda, waana markii ugu horreysay ee sidaa ay sameeyaan. Ciyaarta kadib reactionkii ay bixinayeen ayaan arkay. Odagii Sir Ferguson waa uu fadhiyey oo waxaa moodaa in uu ciyaarta maanta buliyeti usoo jartay oo ka mid ahaa macallimiintii kooxda kubadda cagta Man United ugu waqtiga fiicnaa. Yaa celin kara marka Man United? Waxa waaye Balishow asxaabta oo page-ka ku xiran ayaa ka gaarsiinayay. Booskii labaad ayayna Man United hadda ay rabaanba inay usoo jirsadaan. Booskii labaad ayay Man City ay rabaan inay ka cariirsadaan. Aston Villa hadda la dardara. Ani Aston Villa Man United ugu cabsamaayo, wallahi ugu cabsamaayo. Man United Aston Villa ugu cabsamaayo. Man City booskeeda ayaa la rabaa. Naadiga competitionka Arsenal la samayn doona inay Man United ay noqoto ayaa rabaa. Wax loo soo jirsaday waxa waaye asxaabta Baliil Show ee dhankaasi page-ka ku xiran ayaa qoraal yar ka gaarsiinayay. Aawey. Marka waxaan rabaa in aan fahanno maxaa iska bedela Man United. Ma Man United oo ciyaarada layska dimin jiray? Man United tacbaanka ahayd, home away layska dili jiray? War Man Unitedan afarta kulan aan aragnay waxayna soo xasuusisay Man United aan naqiinay ayayna soo xasuusisay. 2-0 full time in waxa waaye Tottenham Hotspur oo 2022-dii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Man United inay ka badiyaan ayay maanta ay garaaceen. Weliba waxaa moodaa four game, four win. What a game, what a brilliant performance kooxda kubadda cagta Man United. Hambalyo. War aniga maalinta la guulaysa Man United dhiigga ay kacayaba, wallahi billahi taala. Ma taqaanaa sababta? Koox weyn markay guulaysato, muuqaalkaana waad arki doontaan. Hadda kulankii ugu dambeeyey Fulham ay badinayeen, muuqaalada wuxuu ahaa ugu viralka badan. Kanna inaad meel dheer gaarsiisaan taageerayaasha Man United, adinkoo gooni idin yahay muuqaalka. One of the biggest team in the world aad tihiin. Waan ugu waa ku raaxaysanaynaa. Kafeegeyga hadda iska cabaa, waa iska baashaalaa, brunigeyga hadda aadi karaa. Waxa waaye wax aan ka naxaya ma jirto. Marka xaqiiqadii macalinkan wax weyn oo ka bedelay Michael Carrick. Fiiriya, Man United waxay guuleysteen afar kulan oo xiriir ah tan intii bishii Febraayo 2024-tii waxaa ugu dambeysay Erik ten Hag. Michael Carrickna wuxuu noqday macalinkii labaad ee English ah ee afar kulan ee ugu horreysay guuleysa. Red Devilsna still waxa waaye Old Trafford weligeed allaheed guuldarro ma kala kulmin marka ay half-timeka ay hogaaminayeen. Statisticska hadda in muuqanaya waxay tahay oo football statisticska ay soo qorayaan, Man United mar kasta oo 2-0 ciyaar ay geyso, it's very difficult, way adag tahay in laga dii yimaado. Waayo waxa waaye dominationka ciyaarta ay sameeyeen, qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen, waxaa leeyahay wuxuu domination ku sameeyey Michael Carrick ninkii Pep Guardiola ah. Sidoo kalena Mikel Arteta ayuu si waxa waaye gurigiisa uu ku dilayba. Xilligii Ferguson timena wuxuu ku badiyey marka la fiiriyey Fulham. Haddana wuxuu isaga baashaalay Old Trafford kooxda Tottenham Hotspur. Players fighting for the shirt, ciyaartoyda waxay u dagaalamayaan maaliyadda ayaa la leeyahay. Players playing the freedom, ciyaartoydana waxay u dheelayaan si xorriyada. Firi, Michael Carrick wuxuu ku leeyahay: "Kaalay Kobbie Mainoo, adiga Bruno, Casemiro, aniga waxaan ku soo baray ka sokow sida aad taqaana u dheel, sida aad taqaana adiga u dheel." Oo waxa waaye muxuu ahaa adiga ciyaarta aqliyan kusii darso. Mainoo back his best ayaa leeyahay. Mainoo wuxuu ku soo laabtay Mainihii la yaqaanay ee fiicnaa. Lammens, Mbeumo and Cunha oo xilli ciyaareedkan kooxda ku cusubna waxay yihiinba udub dhexaadka guulasha kooxda kubadda cagta Man United. Marka Man United hambalyaa idin leenahay, waxa waa guulaysateen horyaalka. Horta Champions League inaa imaanaysaan without shaki igaagama jiro. Champions League waa imaanaysaan. Waxa waaye Champions League oo Trafford inaa ka maqlaa rabaa. Taageerayaasha Man United, hambalyo mar kale. Muuqaalka muuqaale ka waaweyna waa idiin soo duubi doonaa hadduu Alle idmo. Waa ka gaarsiinaya guushan weyn. Four game, four win consecutive game. Booska labaad idinka rabaa Man United.